Kulankan Muqdisho maanta ay ku yeesheen waxgaradka siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada ka soo jeeda deegaano ka tirsan Galmudug ayay maanta waxay kaga hadleen arrimo ku saabsan heshiis dhowaan dhex maray maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyagoo ku abtirsada beelaha qaar ee dega deegaanada Galmudug ayaa kulankooda maanta waxay sheegeen inaysan iyagu marnaba taageersaneen heshiiskii dhex maray labada dhinac ee dhowaan dhacay, iyagoo sheegay in sababtooda ay tahay inaysan jirin nidaam dastuuri ah oo ay ku waafaqayaan, islamarkaana wax badan ay u baahan yihiin in la turxaan bixiyo, taasoo ay ku tilmaameen in meesha ay ka maqan tahay.
Waxaan maagnay adkaysta, waxbaa isbedeli doona. Maamuladii ka dambeeyey ee isu keenidda dowladda Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaco wax tixgelina kama helin. Maamullo badana isbedelay, wax badan kama helin, wax haba yaraa tixgelina labada sano ma helin. War la qaba xiise ma laha la yidhi. Beesha Abgaal waxay degtaa, anugu intaan ka warqabo oo laga xakumay, yani ay komishaariyaalkooda hoos tagtay Xaradheere iyo Baraawo. Intaasaan ka warqabo anugu inta laga xakumo. Dadaa meesha degan Abgaal dhulkaas baa xadda lagu degan yahay. Inaan wax qarqariyo anugu ma rabo, aan leexleexdo amba aan laablakac sameeyo. Shirkaas beesha Abgaal waxaa uga wakiilahay ay u diratay beesha Waceeslo meesha degan. Hal mar iyaduna kuma qanacsanayn, annaguna kuma qanacsanayn. Waceeslana ma bixi kari waxaanan ogeyn, annaguna wuxuuna ogeyn ma bixi karno. Meel kastaba nimaa loo diray, intaas waa isku haynay. Wixii ka dambeeyey oo la qabtay oo Galmudug lagu qabtana waxay noqdeen waxaan taxgelin aan lahayn haba yaraatee.
Inta uu socdo kulanka, war qoraal ah oo loo aqriyay warbaahinta ayaa lagu sheegay sababta ugu weyn ee loo qaadacay heshiiskaasi Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug.
War-saxaafadeed ku Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddoomiyaha Baarlamaanka labaad Aqalka Sare, Wasiirka koowaad iyo Golaha Xukuumadda, Wasiirka Arrimaha Gudaha, IGAD, Midowga Afrika, Wakiilka Qaramada Midoobay. Ujeedo baaq go'aan. Waxaa si isdaba joog ah shir uga socday magaalada Muqdisho laga soo bilaabo 12-kii bishii labaad 2018 ilaa bishii saddexaad saddexdii bishii afaraad 2018. Waxgarad ka soo jeeda degmooyinka Ceeldheer, Galcad, Xaradheere oo iskugu yimaadeen siyaasiyiintooda, salaadiintooda, aqoon-yahanadooda, culamaaudiinka, haweenka, ganacsato, dhallinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala gidisan. Talo isweydaarsi iyo gorfayn aad u dheer kadib waxaa u soo baxday in heshiiskii Galmudug iyo Ahlu Sunna qaabka loo maamulay, tixgelin la'aanta heshiis ku kala duwan, waxaa beeshu ay go'aansatay qodobada hoos ku qoran ama ku xusan. Beesha Abgaal oo lafdhabar u ahayd dhismaha Galmudug kaalin mug leh ka qaadatay, halka Ahlu Sunna Waljamaaca halgankaasi ku bixisay naf iyo maal. Sidoo kale beesha oo qayb weyn ku lahayd dib u heshiisiinta beelaha Galmudug waxay caddaynaysaa in aysan ku dulqaadanaynin sadbursi iyo duudsi xuquuqdooda dastuuriga ah hor iyo dibba. Qodobka labaad, markaan ogaanay in heshiiska iyo meelmarintiisa qolo gooni ah ay ku danaysatay ama maroorsatay, beeshu waxay go'aan ku gaartay in laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 3-da bisha afaraad 2018 isaga baxday ka mid noqoshaha dowladda goboleedka Galmudug. Beeshu waxay u yeeraysaa dhammaan xildhibaanadii, wasiiradii, saraakiishii iyo agaasimiyaashii u matalayay beesha dowladda goboleedka hore Galmudug.
Qaar ka mid a waxgaradka oo kulanka iyana kasoo qayb galay ayaa waxa ay si kulal uga hadleen heshiiskan, iyagoo sheegay in marka ay u baahan yihiin in wax badan laga bedelo, islamarkaana iyagu aysan aqoonsanayn.
War dowla warqadow ku yaalaa layidhi, warka baxdaanu isku aragta warqadow ku yaallaa, hadduu go'aan yahaa waa ku yaallaa, haddii wax kale ula jiraanna waa ku yaallaan. Tilmaanta ay baxayaan oo ooral ahaan inay u sheegaan ay rabaanna Waxay ila tahay waraan badnayn ou iska yaha, laakiin faahfaahin barteeru iska rabaa. Dalka aan leenahay oon mahan ka degannahay waa badan tahay, laakiin geeska hadda laga hadlayaaho waa Mudug iyo Galguduud. Geeska mahay ku hayaan xukunkooda iyo gobolladooda maha laga xukumi lahay ama laysku daro lahay aan laga hadlaaha, dhulka laga hadli maayo. Waxaan ka baxaynaaho dhulka ma ah ee waxaan ka baxaynaa waa dadka xukunka haddaan ismoodaa inuu haysto oo maamulkiisu nala qaab daran yahay.
Kulankan ayaa kii ugu horreeyey oo qaar ka mid ah dadka ku abtirsada deegaanada Galmudug iyagu markaa ay ku yeesheen Muqdisho, islamarkaana ay ku qaadaceen heshiiskii dhex maray Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug, taas oo ay ku sheegeen inay tahay mid aan markaana dastuuri ahayn, islamarkaana iyagu hadda wixii ka dambeeyay ay qaadacsan yihiin. Maxamed Bashaar Barre Jaamac, Goobjoog, Muqdisho.